Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo ku baaqay in la hakiyo doorashada, 10 shardina ku xiray ka qaybgalka doorashooyinka. Qiimaha hubka oo sare u kac ballaaran uu ku yimid gudaha magaalada Muqdisho iyo cabsi soo wajahday shacabka ku nool magaalada. Maxkamadda ciidamada Puntland oo amar culus duldhigtay hay-adda PSF iyo xaaladda Boosaaso oo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiyiin ka soo jeedo beesha Hawiye oo Muqdisho ka bilaabay ololo lagu taageerayo Saciid Deni. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sido iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland ayaa war ka soo saartay ilaalinta dhammaan hantida hay-adda ciidamada PSF oo garab ka mid ah ay xiisad xooggan kala dhexayso madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu amray agaasimaha hay-adda PSF, sarreeyo guuto Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, inuu mas-uuliyad iska saaro ilaalinta dhammaan hantida ciidanka PSF. Qoraalka ka soo baxay xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sido ee dowladda Puntland ayaa lagu yidhi: anigoo tix raacayo qodobka xeerka ciqaabta ee ciidamada qalabka sido dowladda Puntland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo tilmaamayo xarigga, ganaaxa iyo ciqaabta saraakiisha ciidamada qalabka sido ee dowladda Puntland, qodobadan soo socdo waxa ay fiiro gaar ah u leeyihiin saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo weliba dembiyada ay galaan. Qodobadaasina waxay qeexayaan xilka qaadista, xarigga iyo ganaaxa ay mutaystaan dhammaan saraakiisha ciidamada ee kala dembi in xilka laga qaado, in xabsi loo diro iyo weliba in la ganaaxo. Qodobada dastuurka dowladda Puntland, sharciga iyo kala dambeynta, wixii amar diido dowli ah ee la yimaado ayaa lagu qaadayaa qodobada kor kusoo xusan, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalkaasi. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa lagu yidhi waxa uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sido, ahna ilaaliyaha sharciga, dastuurka, qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaallo. Xil magacaabis iyo xilka qaadis waxaa iska leh taliyaha guud ee ciidamada qalabka sido ee dowladda Puntland, waana madaxweynaha dowladda Puntland. Qodobka kale ee koowaad ee maxkamadda ay ka hadashay ayaa waxa uu yahay kala sarreynta ciidamada qalabka sido ee dowladda Puntland. Cid kastaoo ka hor timaado qawaaniinta, sharciga iyo kala dambeynta dowliga waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sido iyo weliba maxkamad ciidan oo la hor keeno cid kasta oo ku xadgudubtaa dastuurka dowladda Puntland iyo ilaalinta dastuurka sharciga ciidanka u yaallo. Cid kasta oo ku xadgudubtana waxay la kulmaysaa ciqaab maxkamadeed. Qof kastana wuxuu la kulmayaa ciqaabta u dhiganto qodobada kor ku xusan. Ugu dambayntii maxkamadda ayaa waxay kusoo gebagabaysay qoraalkeeda oo ay tiri: waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ay soo gudbinaysaa kuna amraysaa agaasimaha guud ee ciidanka PSF, sarreeyo guuto Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, inuu ilaaliyo mas-uuliyad dhammaystiranna uu iska saaro hubka, gaadiidka, dareeska iyo dhammaan hantida ciidamada PSF, wax bad ku jiro iyo wax berri yaallaba, islamarkaasina uu guto waajibaadkiisa sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland ee dhowrista hantida dowliga. Dhinaca kale, golaha midowda musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya oo maalmihii dhowaa shirar ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku dalbadeen in la hakiyo doorashada golaha shacabka oo ay hore u sheegeen in boob lagu bilaabay. Golaha ayaa sidoo kale dalbaday in la isugu yimaado shir wadatashi ah si loo joojiyo, bay yidhaahdeen, boobka loona xalliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, lana saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashada lagu wado. Si ay taasi u hergesho ayaa waxa ay dalbadeen ilaa 10 qodob oo ay soo saareen golaha midowda musharaxiinta. Qodobadaasi ayaa waxaa qayb ka ah in la faafiyo liiska odayaasha dhaqanka, 135-ta oday iyo weliba.
Guddi beeleedka soo xulayo ergada kursi kasta, in la xaqiijiyo ergada wax dooranayso iyo weliba in ay yihiin kuwii soo xuleen odayaasha dhaqanka, la diiwaan geliyo oo la faafiyo magacyadooda, in kursi kastaa lagu tartamo islamarkaasina la mamnuuco malxiiska iyo in shakhsi loo xiro kursiga, in goob kasta oo doorasho oo ay joogaan korjoogayaal Soomaali ah iyo kuwo caalami ah iyo saxaafadda madaxa bannaan, ayay sidoo kale dalbadeen Golaha Midowga Musharaxiinta. Qodobada kale ay soo saareen ayaa waxaa qayb ka ah in dib loogu laabto doorashada kuraasta la boobay, lana waafajiyo habraaca doorasho ee lagu heshiiyo, in markii la saxo habraaca doorashada lasoo saaro jadwal midaysan oo ay ku caddahay maalinta ay bilaabanayso iyo maalinta ay dhammaanayso doorashada, in aan baaritaan lagu celin karin xubnihii baarlamaankii hore, halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaannimo laga joojin karo oo keliya faldembiyeed ay maxkamadda xukuntay iyo weliba in lagu hayo fal argagixiso oo caddayn leh. Qodobada kale ayaa waxaa qayb ka ah in musharaxiinta ay u tartamayso kursi kasta oo ay helaan fursad siman oo ay ergada kursiga kula kulmi karaan, ergadana aan loo diidaynin inay si siman u arki karaan musharaxiinta kursiga, in aan Muqdisho loo soo wareejin karin kuraas deegaan doorasho kale, in la xaqiijiyo qoondada haweenka lana qeexo sida ay ku imaanayso si meesha looga saaro hab hawaraac ah oo qoondaynta lagu beegsanayo musharax gaara. Qoraalka ayaa ugu dambeyn lagu yiri Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu diyaar u yahay inuu doorashooyinka ka qayb galo haddii la waafajiyo shuruucda soo xusan. Haddiise la baal maro lana sii wado boobka doorashada, golaha ayaa waxay ku hanjabeen iyagoo ka duulayo waajibaadka qaran ee saaran in uu qaadayo tallaabooyinka laga maarmaanka u ah samata bixinta qaranka iyo weliba qabashada doorasho hufan. Isla magaalada Muqdisho, qiimaha kala iibsiga hubka ayaa sare u kac xoog leh laga dareemayaa gudaha magaalada. Waxaa kale oo kordhay dhaqdhaqaaqa dadaalada hubka, iibka, kala wareejinta iyo arrimaha kale ee la xiriiro. Xog ururin laga sameeyey suuqyada hubka ee Muqdisho ayaa waxaa ku cad in qoryaha qaar uu qiimahoodu kordhay 100% 8dii bilood ee ugu dambeysay, taasi oo muujinayso sida dhaqdhaqaaqa uu yahay. Mid ka mid a kuwa hubka ku iibiyo gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay bateen qoryaha la iibsanayo, siyaasiyiin iyo dad caadi ay iibsanayaan. Diyaargarow xooggan ayaana jiraa buu yidhi, mana ogi sababta iminka ay u bateen iibsashada hubka. Ganacsatada hubka ayaa sheegay in uu jiro hub uruursi xooggan, uuna kala badan yahay dalabka iyo weliba hubka suuqa yaallo, iyagoo intaasi sii raaciyey in aanay tan oo kale dhicin wixii ka dambeeyey 2009kii. Isbeddelka qiimaha haddii aanu eegno, qoriga AK-47 nooca Kuuriyaanka halkii uu ka ahaa $800, hadda suuqa waxa uu ka joogaa $1,100. Qoriga AK-47 nooca Qarshoole halkii uu ahaa $1,000, hadda qiimihiisa waxa uu gaaray $1,700. Qoriga BKM waxa uu qiimihiisa ahaa $9,000, hadda waxa uu suuqa ka joogaa $13,000. Qoriga dhashiikaha isaguna halkii qiimihiisa uu ka ahaa $8,000, waxaa hadda qiimihiisa uu marayaa $17,000. Qoriga sabanka halkii uu ka ahaa qiimihiisa $1,000, hadda waxa uu ka yahay $1,600. Bastoolada dhabanacas halkii qiimaheeda uu ka ahaa $1,800, hadda waxay gaartay qiimaheeda ilaa iyo 2,500. Si kastaba, dalka waxaa ka socotaa doorasho guud oo ah tii ugu musuq maasuqa badnayd tan iyo sanadii 1969kii, iyadoo kuraasta loo xirayo dad gaar ah, la bedelayo odayaashii saxiixayaasha ahaa, la qortay qaar cusub, beelaha qaar la dhacay, lana diiday tartan hufan oo musharaxiinta beelahaasi ah, taasi oo horseedi karto cabsi laga qabo qalalaaso iyo weliba in dagaal sokeeye ay dib uga qarxaan gudaha Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeedo beesha Hawiye ayaa Muqdisho ka bilaabay ololo doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la filayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho ka qortay shakhsiyaad sirta iyo xogta siyaasadda Muqdisho u qaabilsan oo ka tirsan beesha Hawiye, kuwaasi oo ka shaqayn doono qorshihiisa doorashada. Kooxdan waxay isugu jiraan siyaasiyiin dhallinyaro ah, xildhibaano hore, dad hadda xildhibaano u sharaxan iyo suxufiyiin. Shaqada dadkan ay Siciid Deni u qaban doonaan ayaana waxa ay tahay: kow, guuxa magaalada Muqdisho yaallo inay u gudbiyaan; laba, caqabadaha musharaxiinta Hawiye haysto inay sidoo kale la wadaagaan; iyo saddex, in ay ka iibiyaan beesha Hawiye in Deni uu dhismi karo oo ay liidato fursadda Hawiye, waxna ay ku darsadaan Saciid Deni. Siyaasiyiinta hawshan loo xil saaray ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka sameeyeen xarumo ay isugu yimaadaan, islamarkaasina ay ku ururiyaan xogaha, waxaana mashruucan bil kasta lagu bixinayaa lacago tobanaan kun oo dollar ah. Saciid Deni oo la filayo inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhanka kale isku arkaa inuu yahay siyaasiga keliya ee Farmaajo kaga guulaysan karo kursiga Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta u taagan xilka madaxweynaha ee kasoo jeedo Hawiye ayaa waxaa uga cadcad Xasan Sheekh iyo Shariif oo labaduba horey usoo noqday madaxweyne. Hase yeeshee, tirada musharaxiinta Hawiye oo aad u tiro badan darteed, waxaa laga cabsi qabaa in si la mid ah 2016-kii laga dhex bixiyo kursiga madaxweyne oo siyaasi ka soo jeedo beesha kale ee Daarood uu kursigaasi ku guulaysto. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.